Mu'asasada Alminhaaj ayaa soo qabanqaabisay kulan looga hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay qaadka. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a culimaa udiinka ugu waaweyn Puntland, isimo, ganacsato iyo sidoo kale guddoomiyaha la dagaalanka Qaadiid Abuukar Cawaale Qaadiid, kaasi oo ka dhacay Masjidu Rawda ee magaalada Boosaaso. Warkan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo dirtay wariyaheena Khadra Degan Maxamed Xasan.
Nadwadan looga hadlayay dhibaatooyinka qaadka iyo sida loo joojin karo ayna soo qaban qaabisay mu'asasada Alminhaaj laguna qabtay masjidka Rooda ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qeybgalay qaar ka mida culimada ugu waaweyn ee gobolka, waxgarad, nabadoono, cuqaal, ganacsato, dad ka socday qeybaha bulshada iyo Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah aqoon-yahan reer Puntland ah oo waayadii dambe waday ka hortaga iyo joojinta qaadka. Culimadii, nabadoonadii iyo ganacsatadii kulankan kasoo qaybgalay ayaana fariimihii u badnaa ee ay dirayeen waxay ahayd sida looga hortagi karo ama looga midoobi karo qaadka.
Waxaa lala dirirayaa waxa weeye daroogadaas. Hadda culummadoo dhan khayr Allah siiyo, haddaana waxba kaga noqonaynin, waddankiina gacanta ku hayaa miirowga, awadayga iyo mid kaloo la yidhaha herari baan u malayn inuu ahaa. Hadda waxay gaadhay qaabkii galbeedka looga cunayay in halkana looga cuno. Waxaa la yidhaha ka subaxa la cuno ejabana la yidhaha, waa lagu qureecdaa ka subax hore weeye. Marka waxaa lagu sugaa qadada, ka qadada laga bilaabo ilaa makhribka ayaa laga luqluqdaa ama cishaha. Waxaa jira kuwa kaloo la yidhaha maxay raacin mu aha mise israacin ma aqaan. Yacni dadkeenni feeriya hadda waqda jaadka markuu soo dhaco meelaha qaarkood Soomaaliya soo dhacayey soo dhacayey, maradaa la tuuraa, xataa riyuhu way hoos hortaan.
Iimaanka waxa ka sokeeya waa caafimaadka. Caafimaadku, qaadku caafimaadka ayuu wuxuu ku yahay duulaan. Nimcada Alla ku xijiyey waa maalka oo qofku uu ku kaco. Dadku waxay yidhahdaan nin baa xoogaa haystay, xoogaaga ka duulo, waxaa la hebel waa kacay. Macnaheedu waxa weeye xasiloonidii baa lumaysa. Idan qofka wax haystaa waa deggan yahay. Shayga labaad oo nimcada oo Ilaahay bixiyaa waa dhaqaalaha. Qaadku dhaqaalaha waa u daran yahay.
Waa musiibo qaran oo dalkeenna lagu dhibaateeyey, maadaama aynu majoritygeennu nahay dad islaama. Kolley waa arrin laynagu imtixaamay oo Sheekh Daahir baa horey u sheegay.
Dadkii waxay rabaan, qofku wuxuu rabaa inuu qaadkii muddo uu fadhiyo, maalin dhowr beri uu qaadka cuno, taasoo qofkii u keenaysa inuusan shaqo dhan uusan raadin oo isdhigto. Waxa kaloo ay arkay inuu ka qayb qaatay nooc psychosis ah, nooc waali ah oo kaleeto. Dadkii calaamadahaasi ku arkeen, waxay ku arkeen hurdo la'aan bay ku arkeen, abateed xumo, daal iyo depression.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo isagoo ololahan ka hortaga qaadka ka waday deegaanada Puntland maalmihii dambe, horeyna uga joojiyey qaadka ololo dheer kadib meelo wadanka Britain uu ka mid yahay, ayaa wax ka taabtay sababaha ku kalifay inuu ka hadlo dhibaatada qaadku leeyahay.
Waxaa qaadku dhibaato ku hayaa buu yidhi, sida aad idinku qorteen 100,000 oo qof oo Soomaali ah oo aad idinku caafimaad iyo guryeyn iyo shaqo iyo dhaqaale iyo lacag bilaasha iyo education bilaash, tacliim bilaasha aad siiseen. Dad ama dowladahu baa waxay qorshaynayaan populationku markuu fido beeruhu inay fidaan. Wiilka yarkaa oo dhabta lagu hayo oo caawa dhashay oo la leeyahay Ilaahu kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfac kaa dhig, dad baa qorshaha ugu jirtaa inuu wiilkaasi customer u noqdo. Annagu waa inaan la nimaadnaa fikirkii wiilkaas aan aqoon garaad ku filan aan siin lahayn iyo macluumaad ku filan, dhabbahana aan ugu xaarin lahayn inuu ka fooljignaado dhibaatadaas qaadka. Joogitaankayga caawa ah halkaas joogo, culummada khayr Allaha siiyo, idinkuna ii soo duceeye. Joogitaankayga aan caawa halkaa joogo, dad baan raalli ka ahayn oo unuunkayga lacag ku bixinaya, sababtoo ah fikirku ahaantooda waxay aaminsan yihiin millions and millions, 500 oo milyan oo dollar inay dhumiyeen ganacsi ah, because wiil yaroo Soomaaliya oo qaylqayliyey. Isla wiilkii inta soo baxo marketkoodii ugu weynaa inuu faraha la soo galo.
Khadradegan Maxamed, Puntland TV, Boosaaso.